Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: sheekhana, riyada aan riyoodo oo biyo igaga yimaadaan, biyahaas dharka iiga hallaaba, ma ku tukan karaa?
Biyaha riyada ku yimaada waa laba nooc. Biyana waa biyaha madida la yidhaahdo. Madidu waa biyo cad oo sida biyaha caadiga midabkoodu yahay oo jiitamaya sida dhareerka oo kale, oo xubinka taranku markuu dareen qaado soo baxa. Markay ruuxu ka soo baxayaanna inuu qoyaan dareemo mooyaane, laakiin wax ka soo baxaya ma dareemayo. Kuwaa madi baa la dhahaa, waa nijaaso. Jidhka meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, waysada way jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Hadday marada gaadhaanna waa laga dhaqayaa. Ragga qaarkood bay ku badan yihiin, sida Cali bin Abi Taalib oo kale, waa kuwii ku badnaayoo nebiga sal alla alay wasalam su-aasha weydiiyey ama loo weydiiyey. Marka kuwaa madi baa la dhahaa. Biyaha nooca kalena waxaa la yidhahda mani baa la yidhaahdaa. Waa biyaha bini aadanka laga abuuro. Iyagu midab ahaan, midabka waxay leeyihiin ukuntoo kale, caano ahaan baa ku yara jira, biyo caadi oo kale sidooda uma cadda. Waxaa kale kaga duwan yihiin urkana way kaga duwan yihiin, ur khaasay leeyihiin. Waxaa kaloo kaga duwan yihiin markay soo baxayaan dareen bay ku soo baxayaan, oo ruuxu markuu ka soo baxayaan wuu dareemayaa, hadduu hurdana wuu dareemayaa sida qaalibka, hadduu soo jeedana waa dareemaya. Biyaha manida marka iyagu ma nijaasa mise nijaasa maaha? Hadday marada gaadhaan ama jidhka gaadhaan ma laga dhaqaya? In laga qabaysanayo waa garanay, soo ma? Rag iyo dumarba waa laga qabaysan, laakiin laf ahaantooda ma nijaasaa? Jidhkii ma laga dhaqayaa? Maradii ma laga dhaqayaa? Meeshay gaadheen ma laga dhaqayaa? Waa su-aal waay, waa masale khilaafiya waa masaladaasi. Sida xoogga badanna waxa weeye manidu inaysan nijaaso ahayn, waana madhabka shaaficiyada iyo xanaabilada oo uu rajaxayo alimaam Ibnu Xazmi iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba. Sababtuna waxa weeyaan aan u leenahay daahir weeye, nijaaso maaha manidu, lianna iyadoo bulshada ku badnayd ayaan haddana nebiga laga haynin amar ah iska dhaqa. Wax amara kuma imaanin oo sugan. Keliya waxaa soo arooray oo sugan oo axaadiista ku sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam mar dhaqi jiray, marada ka dhaqi jiray. Mar nebigu sal alla alay wasalam iyadoo qoyan ayuu wax ku tiri jiray, kadibna marada waa isaga tukan jiray. Mar wuxuu samayn jiray hadday ingegto oo marada ku ingegto wuu jijibin jiray, yacni wuu xoqi jiray. Intaaba isaga way ka sugan tahay maradiisa inuu ku samayn jiray. Caaishana way ka sugan tahay inay marada nebiga sidaa ku samayn jirtay, mar ay dhaqdo, mar ay jejebiso hadday ingegto, iyo maray ka tirto minada, manida ay ka tirto. Marka waxa ay muujinaysaa axaadiistaasi haddii ay nijaaso tahay waa la dhaqi lahaa, soo maa? Keliyada tirid laguma gaabsadeen, jijibin marada laga jijibiyana laguma gaabsadeen, laakiin waa la dhaqi lahaa, ama amar buu nabigu ku bixin lahaa sal alla alay wasalam in la dhaqo. Taasaa waxay tilmaamaysaa in aysan ay manidu daahir tahay. Waa maadada Ilaahay uu ka abuuray bini aadamka, wabitaali haddii la yidhahdo waa nijaaso bini aadamkii ay asalka u ahayd ayaa ishkaal badani ka imaanayaa. Saas daraaddeed manidu waxaa asala inay daahir tahay baa xoog badan. Haddii la dhaqana way fiican tahay, oo waa mustaxab in marada laga dhaqo jidhka meeshay gaadho. Dabcan dee qabaysna way waajibinaysaa. Ama riyaha kaaga soo baxdo manidu, ama galmaha kaaga soo baxdo, ama taataabashaha kaa soo baxdo, marba hadday soo baxdo xukunkeedu xukun waaxid. Wallahu aclam.